Dhawaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Qubanaha siyaasadda ayaan ka warrami doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Meel walbaad adduunyada ka joogtaan, guulaysta oo libaana. Waxaa jirtay in, ma arkaysa, macnihii mar dhexdaasa loolanka Somaliland markuu jiray, isla markaasna doorashada loo diyaargaroobayay, aan idinla wadaagnay in 34 milyan oo dollarka Maraykanka ah casharada goosan goosanka ayay ku jireen in Damuljadiid xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageerayso Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisii in ay ku guulaystaan doorashada Somaliland. Waxaan kaletoon idiin sheegnay in Muuse Biixi uu isku dayaayo inuu doorashada ku shubto isaguna, laakiin waxaan idinla wadaagnay in, ma arkaysa, beesha caalamka ay fariin u dirtay Muuse, isla markaasna ay u sheegtay haddii laga guulaysto in aanu ridin qalalaase, tartiib uu xilka uga dawo. Horta Soomaaliya haddaan nahay inaan wax isu qirnaan u baahan nahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, warkaan idiin sheegaynay ah in Villa Soomaaliya ama Xasan iyo kooxdiisu ay Cabdiraxmaan Ciro adduun dhan 34 milyan oo dollar in ay geeyeen si doorashadaasi ay ugu soo baxaan Ciro iyo saaxiibadiisii, ma arkayse, macnihii ma soo baxday warkii mise ma soo bixin? Doorasho haddaad aragtid waa siyaasad iyo lacag waay, waa oritation, macnihii ololo waay, lacagna waa ay ku jirtaa, lacag la-aan ma shaqaysa sida caadada ah. Horta ma arkayse warkii hadduu soo baxay, adinkaa inoo xaqiijin doona oo na dhihi doona, "Macallin Lugeeyow ama Aadan Ingiriisow, warka aad sheegtay waa uu soo baxay," ama "Warka aad sheegteen xaqiiqdii waanu aragnay." Waay Somaliland hadda Cabdiraxmaan Ciro khudbad ayuu jeedinayaa sidaad og tihiin. Magaalada Hargeysana dabaaldegyo fara badan ayaa ka jira. Villa Soomaaliya waa kan hadda durbe ay u hambaliyeysay. Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah ayuu ugu hambaliyeeyey, ma arkayse, Cabdiraxmaan Ciro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ahaana, ma arkayse, macnihii la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada federaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagana qoraal uu soo saaray, ma arkayse, maantay waxa uu u hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu tilmaamay in Ciro uu yahay yacni siyaasiyiinta ugu dambaysa dadka xilalka noocaasi qabta da'diisii, oo hadda jiil cusub in ay bedeli rabaan dadkii hore, ma arkayse, macnihii Siilaanyo iyo, ma arkayse, Muuse Biixi iyo aduu hadda dadka hadda joogaa, hadduu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo waqtigooda inuu marka sii dhammaanayo oo macnihii dad cusub ay soo baxayaan. Marka Fahad Yaasiin waxaa sidoo kale uu ka hadlay khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre markuu la hadlayay madaxweyne Fahad Yaasiin, wuxuu tilmaamay in laba midkood mid ay tahay. Wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre ama tanaasul uu muujiyo oo jagada kursiga ra-iisul wasaarenimada uu isaga dego isagoo sharaf leh, ama in uu la dagaalamo Axmed Madoobe. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonaya ee ah in Axmed Madoobe lala dagaalamo, labadaasi midkood inuu ku dhaqaaqo ayuu sheegay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Meeshaasi markay joogto marka waxaad moodaa, ma arkayse, labadaasi tale uu usoo jeediyey inuu qaatay taladii dagaalka, yacni inuu dagaal la galo macnihii Axmed Madoobe si kursigiisii Xamse Cabdi Barre uu u ilaashado. Marka waadna aragtaan oo ra-iisul wasaaraha hadda dagaal ayuu ka abaabulayaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, meeshaasoo doorasho lagu qabanayo 25-ka bisha, ma arkayse, macnihii hadda aanu ku jirno, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, 2024-ka, in doorashadaasina macnihii madaxweyne lagu doorto, ayna u badan tahay in Axmed Madoobe uu soo noqon doono. Axmed Madoobe maantay liiskii waa uu soo saaray sidaad aragteen. Liiskaasi soo saaristiisii iskama imaanin, iskama hee imaanin.
Waxa uu ku yimaaday kadib markii odayaasha dhammaan qabaa'ilaadka dega Jubbaland lacaga uu u qaybiyey, islamarkaana uu yidhi: "Nimayahow, lacagtiinana qaata, xildhibaanada aniga aan soo qortayna igu taageera, rag baan iska dhicinaynaa, rag baa duulaan nagu ah, inaan meel saarnaan doonaynaa." Marka sidaasi awgeed waxaad moodaa in Axmed Madoobe ee arrinkaasi uu u shaqeeyey maanta oo 19 xildhibaanadii in la soo saaray, soo saaris keliya aan lagu ekaynin oo ma arkaysa xildhibaanadii haddana weliba la dhaariyey already. Marka annagu waxaan hore u sheegnay xildhibaanadan way diyaarsanaayeen, liiska diyaar buu ahaa, ku dhufashada keliya la sugaayey, waana lagu dhiftay, sidaasaan idinla wadaagnay. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa sida waabirka ayuu u cad yahay. Marka maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga dhigan tahay arrintan geeri siyaasadeed ayay uga dhigan tahay. Xaajadiisi meel xun bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan aad uguma faraxsana, wuxuu taagan yahay: "Allahayow dal ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, macnihii qori daad wadaan ahaye, macnihii dawyaha iga raaridin." Heestii maxay ahayd Magool ay qaadi jirtay? Xasan bartaasuu taagan yahay. Axmed Madoobe doorashadiisa hadduu qabsado marka dalka jahadee buu aadi doonaa? Axmed Madoobese doorashada hadduu qabsado, goodi ama wiciid waxaa yaalla in Xasan Sheekh Maxamuud aanu aqoonsan doonin ma arkayse maamulka Axmed Madoobe, ma arkayse Kismaayo lagu doortaa doorashada dadban, go'doon la gelin doono, dibadda hadduu aado madaxweynahaasi aanu kusoo noqon karin dalka, gobollada dhoof inuu u dhoofo diyaaradda aan laga ogolaan doonin. Waxaasoo dhan wiciidkaasi ayuu sameeyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nin ay dhahaan Cabdirashiid Xidig oo u dhashay Muqaabil, oo weliba Xasan iyo tiimkiisii iyo Xamse ay doonayeen in ay dagaal geliyaan jufada uu ka dhashay Cabdirashiid Xidig si meesha uga dagaalamo, ugu dambeyntii natiijadu waxay noqotay in Xidig maantay uu dhawaaqo, uu yidhaahdo: "Xamse Cabdi Barre shaqadii shalay uu Kismaayo ka hayay ayuun baan ka haynaa, wax dhiba ma jiro. Shalay isagaa doorashadan samaynayey, isagaa waxaan walaaqayey, shaqadii shalay uu haayey ayuun baan annagana haynaa, maxaa qaldan?" Mana la inkiri kara hadda ogow. Shalay macnihii ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre isagaa dhahayay doorashada annagaa xaq u leh, dastuurka Jubbaland baa noo fasaxaya, dastuurka ma arkaysa federaalka noo fasaxaya, dowladda federaalka bannaankaas ha naga joogto. Gabar ay dhahaan Xaliime Yarey oo u dhashay beesha Habargidir Faqashiini Cayr ah, oo markaasi guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliyeed ee federaalka ahayd, markay dalbatay markaasi in keliya ay korjoogtayn ku samayso oy korjoogtayso doorashada Kismaayo ka dhacaysaa, doorasho ma ahayne isku caano shubid bay ahayde, waxaa weeye wuxuu igu yiri buu yiri, ay tiri Xamse wuxuu igu yiri oo guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa: "Haddii aad noo timaadid baskoolad ayaan madaxa kaaga dhakada kaaga dhifanaya, waa ku tooganayaa, waa ku dilayaa," ayuu igu yiri. Xaliimo Yarey baa leh. Marka Cabdirashiid Xidig wuxuu leeyahay: "Xamsow, shaqadii shalay adigu aad haysay ayuun baan haynaa, wax kaloo qaldan ma jiro." Ha berey bartii bay fadhiday, wixii shalay adigu aad samaynaysay oo aad ku dagaalamaysay ayuun baan haynaa hadda. Marka meeshaasna geeridii labaad ee Xamse Cabdi Barre siyaasiyan dheh. Xamse marka meeluu aadama yaqaano, Xasanna waa la kadaalika, waa xaraarug, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Neef qalan geedi kama waabta, ma taqaana? Neefka hadduu qalan yahay geedaha kama waabanayo, oodaanuu ku dhacaya, muskuu ku dhacaya, dadka qaar mushay dhahaan, ma arkayse macnihii qofka uu haraatin, neefka kale uu haraatin, wuxuu u aabayeelayo haba yaraatee male. Marka anigu kursiga inuu sidaan u macaan yahay ma moodi jirin, ilaan kursiga wuu macaan yahay,